Wuxuu igu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo Etoobiya adigoo isla taagan baan arkay oo isla qoslaya oo intaa wax saxiixanaya. Marka maxaa intaas, maxaa dhacan, maxaa ku jaban? Dadku waa isla qoslaan, yidhi, adiga waxaa joogtaa meesha, soo qosolkii dembi buu noqday. Markaasuu wuxuu igu yidhi, may, waxaan ka baqayaa inuu ku khayaano. Marka waxaan ku yidhi, dhegeyso saaxiibo, adiga saddex waxyaabood baa kugu soo dhici kara. Waxaa jira saddex possibility, saddex waxyaabood baa jiri kara aniga ninkaa isla joogideeda: inuu ikhayaanayo sida kuu muuqatay, inaan anigu khayaanayo, inaana iskhayaanayn. Saddexdaas possibility baa jira. Marka adiga inuu isagoo khayaanayo keliya maxaa u aragtay? Ha iga dheeraada hadduu rabo, laakiin inuu iga cilmi badan yahay, inuu iga caqli badan yahay, inuu iga, yaa kuu sheegay? Maxaa ugu qaadan weyday? Anaaba ku-xigoo Soomaali kule ah, maadaama aa bilaayanahay innaga oo dadka ugu cajaa'ibsanahay, inaan anigu khayaanayo maxay kugu soo dhici weyday? Maxayse kugu soo dhici weyday inaana iskhayaanayn? Waxay ka mid tahay jabka ummadaha ku dhaca. By the way, culuumta la yidhahdo conflict studies, conflict and peace studies, waa lagu bartaa. Dadku marka ay colaad ku dheeraadaan oo jab dhaco, waxaa ka dhinta kalsoonidaa ka dhimata.